Wasiirka gaashaandhigga ee Venezuela ayaa wacad ku maray in ay si adag isaga difaaci doonaan weerar kasta oo Maraykanka uga yimaada dalkiisa.
Xiisadda Maraykanka iyo Venezuela ayaa waxa ay tahay mid kasii daraysa, iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo military oo Maraykanku ay wadaan Maraykanku, iyadoo oo Trump uu si cad u sheegay in aan la jebin karnin xayiraadda dhanka badda iyo hawada ee uu kusoo rogay dalkaas. Haddaba wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladan waxaa soo jeedinaysa waryaheena Nimco Cabdikariin Timcadde.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sii adkeeyay go'doominta ka dhanka ah Venezuela, xilli golaha wakiilada ee Mareykanka uu u codeeyay tallaabooyin lagu xadidayo awoodda madaxweynaha ee ku aadan ololaha militari iyo cadaadiska ka dhanka ah dalka ku yaala Koonfurta Amerika. Habeennimadii xalay, Trump ayaa sheegay inuusan ogolaan doonin cid jebisa go'doominta Venezuela, kadib markii uu amar ku bixiyay in la xanibo dhammaan maraakiibta shidaalka ee cunaqabatayntu saaran tahay ee ku wajahan ama ka baxaya Venezuela. Go-aankan ayaa imaanaya kadib markii Trump toddobaadkii hore uu shaaciyay in Mareykanku uu qabtay markab shidaal oo ku sugnaa xeebaha Venezuela, arrin aan caadi ahayn oo kusoo beegantay xilli ay kordheen ciidamada Mareykanka ee ku sugan gobolka. Trump ayaa ku dooday in Venezuela ay qaadatay shidaal Mareykanku leeyahay, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana waxa uu doonayaa in dib loo soo celiyo shidaalkaasi kadib markii shirkado Mareykan ah laga saaray dhulka dalkaasi. Waxaana uu sidoo kale ku eedeeyay Venezuela inay shidaalka u adeegsanayso maalgelinta tahriibinta daroogada iyo dembiye kale, isagoo oo ku hanjabay in jug aan horey loo arag lagu qaadi doono ilaa ay dib u soo celiyaan shidaalka, dhulka iyo hantida uu sheegay in Mareykanka laga xaday. Qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada waxa uu ku sheegay in weerar dhulka ah ay dhowaan dhici doonaan, balse ma uusan bixin faahfaahin ku saabsan goobaha ay ka dhici doonaan. Koongareeska Mareykanka uu isku dayay inuu xakameeyo Trump. Dhanka kale, golaha wakiilada ama Koongareeska Mareykanka ayaa xalay u codeeyay laba qaraar oo ujeedadoodu tahay in lagu xadido awoodda Trump ee isticmaalka xoog military, gaar ahaana weerarada ka dhanka ah kooxaha daroogada iyo Venezuela. Xildhibaanada dimuqraadiga ah ayaa ku qasbanaaday inay adeegsadaan qaraaro la xiriira awoodaha dagaalka, iyadoo Trumpna uu sii xoojiyey hanjabaadaha ka dhanka ah Venezuela. Koongareeska ayaa sidoo kale su-aalo ka keenay sida ololaha militari ee Mareykanka uu burburiyey ilaa 25 doonyood oo lagu eedeeyay inay daroogo sideen, islamarkaana ay ku dhinteen ugu yaraan 95 qof. Haddii qaanuunkan uu dhaqan galo, maamulka Trump waxaa qasab ku noqon doona inuu ogolaanshiyo ka helo Koongareeska kahor inta uusan sii wadin weeraro ka dhan ah kooxo loo aqoonsaday argagixiso oo ku sugan galbeedka qaaradda Ameerika ama weerar toosa uusan ku qaadin Venezuela. Venezuela oo ballan qaaday inay isdifaacayso. Wasiirka difaaca Venezuela Vladimir Padrino Lopez ayaa sheegay in dalkiisa uu difaaci doono dhulkiisa qiimo kasta ku kacday, isagoo ka jawaabay go-aanka Mareykanka ah ee lagu xanibay dhammaan maraakiibta shidaalka ee gelaya ama ka baxaya Venezuela. Isagoo la hadlayay telefishinka dowladda ee VTV, Padrino Lopez waxa uu sheegay in ciidamada qalabka sida ee Venezuela ay ilaalin doonaan dhammaan xuquuqda sharciga ee dalka, hawadiisa iyo biyaha dhulbadeedkiisa, islamarkaana aysan ka dhici doonin wax kicin ah. "Waxaan la hadlayaa dalka Waqooyiga America iyo madaxweynihiisa. Waxaan difaaci doonaa midnimada dhulka hooyo qiimo kasta ha ku kacday," ayuu yiri. Waxaana uu ku dooday in amarka lagu xanibayo maraakiibta shidaalka ee Venezuela uu yahay xadgudub cad oo ka dhan ah axdiga Qaramada Midoobay, isagoo intaasi ku daray in tallaabooyinkani ay yihiin falal gardarro oo cad oo dunida oo dhan loo sheegayo. Hay-adaha caalamiga ah ee wadajirka ah waa inay ka fiirsadaan oo tallaabo ka qaadaan mowqifkan aan caqliga ku dhisnayn ee dagaal doonka ah, kaasi oo halis gelinaya ma aha oo keliya Venezuela, balse guud ahaan Latin America, Caribbeanka iyo xasiloonida tamarta ee caalamka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Madaxweyne ku-xigeenka Venezuela Delcy Rodriguez ayaa iyaduna arintan kaga hadashay qoraal ay ku baahisay baraha bulshada, iyadoo sheegtay inaanay jirin awood shisheeye oo heli doonta shidaal bilaash ah ama la xoogay. Waxay carabka ku adkeysay in shidaalka Venezuela uu leeyahay shacabka dalkaasi. "Waxaana sii ahaan doonaa kuwo xor ah oo madax bannaan marka ay timaado xiriirka tamarta. Anagoo la jirna madaxweyne Nicolas Maduro, waxaan sii wadi doonaa difaaca dalka hooyo, ayay tiri. Talaadadii, Trump ayaa ku dhawaaqay inuu amar ku bixiyey go'doomin buuxda oo dhammaystiran oo lagu soo rogay dhammaan maraakiibta shidaalka ee cunaqabateyntu saaran tahay ee galaya ama ka baxaya Venezuela. Venezuela ayaa Washington ku eedeysay burcadbadeednimo kadib markii 10-kii bishii Disembar markab shidaal oo Venezuela ah lagu qabtay xeebaha dalkaasi, waxaana arrintaasi ay warqad uga dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Waxaa lagu soo warramayaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu Uu ogolaaday heshiis 35 bilyan oo doolar ku kacaya oo Masar loogu dhoofinayo gaaska dabiiciga ah. Gaaskan Masar loo dhoofin ayaa loo dhoofin doonaa muddada 15-ka sane ee soo socota, waxaana fulin doontaa shirkadda shidaalka ee Maraykanka ee Chevron, oo ka mid ah mulkiilayaasha waaweyn ee ceelasha, gaar ahaan ceelka gaaska ee ku yaal xeebaha Israa'iil ee badda Mediterraneanka. Qiyaastii kala bar dakhligan ayaa waxa uu ku dhici doonaa qasnada xukuumadda Israa'iil. Netanyahu ayaa sheegay in heshiiskan uu si weyn u xoojinayo kaalinta Israa'iil ee awoodda tamarta ee gobolka, islamarkaasna uu gacan ka geysanayo, sida hadalka u dhigay, xasiloonnida gobolka. Masar oo xuduud la leh Israa'iil iyo Marinka Gaza ayaa door muhiima ka qaadatay dhexdhexaadinta u dhaxaysa Israa'iil iyo Xamaas, taasi oo horseeday xabajoojinta Maraykanku uu garwadeenka ka yahay ee bishii Oktoobar la gaaray. Dhinaca kale, Qaahira ayaa waxay had iyo goorale si adag u dhaleecaysaa weeraradii Israa'iil ee ka fulisay Marinka Gaza iyo dhimashada 73,000 oo Falastiiniyiina. Arrintaasi waxay keentay in Masar gaaska u baahnayd Israa'iil ay joojisay saxiixiisa, laakiin Maraykanka ayaa arrintan soo dhexgalay kuna cadaadiyey Netanyahu inuu aqbalo heshiiskan, bacdama shirkada Maraykan ay ku lug leeyihiin. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo la filayo in hogaamiyaasha Masar, Maraykanka iyo Israa'iil inay ku kulmaan dabayaaqada bishan magaalada, waa waddanka Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad. Laakiin waxaa la sheegayaa in Sisi, waa madaxweynaha waddanka Masar, ilaa iyo hadda uusan aqbalin kulankaasi oo Maraykanku ay dhabarka ka riixayaan. Sidoo kale Sisi wuxuu si adag ugu hor yimid qorshe Maraykanku ay ku doonayeen in Netanyahu uu ku booqdo Qaahira, halkaasna ay kulan ku yeeshaan, inkastoo laleeyahay dhammaan arrimahan oo idilba waa arrimo Israa'iil iyo Maraykanku ay afuufayaan oo aan ahayn kuwa dhaba. Masar waxay ka gows adeegtay shuruudihii Israa'iil ee ku aadanaa gaaskan dabiiciga, waxaana ay sheegtay in waddooyin kale ay u mari doonto sidai gaas ay u heli lahayd. Laakiin hadda Netanyahu ayaa waxaa laleeyahay wuxuu arkay lacagtan oo u baahan yahay, 35 bilyan oo dollar, waa lacag aad u badan oo kala bar qasanada xukuumadda Israa'iil ay ku dhacayso, halka lacagta kalena ay qaadanayso shirkadda Chevron iyo shirkadaha kale ku lugta leh dhoofinta iyo soo saarista gaaskan. Waa tahay, macluumaadkaas intaas aynu kaga gudubno. Hagaag, wixii warar ah ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horraysa, nabadgelyo.